Siyaasi Cali Ismaaciil Bare Cali Dhisaaye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo la hadlay telefishinka Badda Cas ayaa ka hadlay diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland ee ka socota gobolka Sanaag. Siyaasiga ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda deegaanada Sanaag Bari, waxaana uu xukuumadda Somaliland ku sheegay inay deegaanadaas ay ka leedahay siyaasad liidata, waxaana uu xukuumadda u soo jeediyey inay ciidamada Somaliland ay ka howlgeliso deegaanadaas.
Arrintaasi kolleyba siyaasad cad dowladda Somaliland kama laha. Arrimahaasi waxa weeyaan sanaaduuq baa la soo bixinayaa, sanaaduuq aan dalkeedii la geynayn iyo dhulkii loogu talagalay oo la leeyahay meelahan ha warwareegto. De marnaba waa siyaasad liidata. Puntland baa hor taagan iminka sanaaduuqdii Somaliland oo ciidamadeeda iminka bariga inaga xigaa gobolka Sanaag 30,000 bay, 20,000 bay cagacagaynayaan. Si ay u dhici kartaa ma jirto in sanaaduuqdii dalka halkan lagu hortaagnaado. Waa siyaasad xumada iyo istaraatiijiyad la'aanta iyo nidaam darrada jirtay ka mid tahay. Wax la aqbali karo maaha. Waxaan leenahay waxa weeye ciidamada sidooda ha u howlgaleen, oo haddii la leeyahay sanaaduuq goobtii loogu soo talagalay loo geyn waayey, macquul maaha. Dee hadda maxaa loo soo qorayo, loo soo qaadaya sanduuqa? Sanduuqa Baran loogu talagalay, sanduuqa Buraan loogu talagalay, sanduuqa goobaha loogu talagalay, dee degma Ceergaabo inay warwareegaan yaa wax macquula maaha. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan in dhexda la xidho, in kaadhka la qaato, in yar iyo weyn qof walba halkiisa iska xil saaro oo ka dadaalo.
Siciid Muse Faarax, Badda Cas TV, Ceergaabo.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.